Marmarka qaar hal fursad ayaa nolosha qof gebi ahaanba beddesha. Ariana Grande waxay ka mid tahay dadkii ay fursaddaas u furtay albaab aanay xitaa qiyaasi karin halka uu gaarsiin doono. 26-kii Juun 1993 ayay Ariana Grande Butera kusoo biirtay dunida, iyadoo ku dhalatay magaalada Boca Raton ee gobolka Florida. Inkastoo Ariana ku dhalatay kuna kortay Mareykanka, xididada qoyskeedu waxay dib ugu laabanayaan Talyaaniga. Qoyska Grande waxay asal ahaan kasoo jeedaan gobollada Sicily iyo Abruzzo. Dhaqanka Talyaaniga waxa uu ahaa qayb muhiim ka ah noloshooda. Ariana waxay marar badan sheegtay inay kusoo dhex kortay qoys aad ugu dhow dhaqankooda iyo asalkooda. Hooyadeed waa Joan Grande, waxay ahayd haweeney ganacsata ah oo maamusha shirkad soo saarta agabka isgaarsiinta iyo amniga. Aabaheed waa Edward Butera, wuxuu ahaa naqshadeeye sawir iyo sidoo kale waxa uu lahaa astaan ganacsi. Labadooduba waxay ku noolaayeen Florida xilligii Ariana dhalinaysay. Hase yeeshee xiriirkooda ma sii waarin muddo dheer. Ariana ma aysan ahayn ilmaha keliya ee qoyska. Waxay lahayd walaal ka weyn oo lagu magacaabo Frankie Grande. Frankie wuxuu Ariana ka weynaa ku dhawaad 10 sano. Wuxuu aad u jeclaa masraxa iyo madadaalada. Intii Ariana ay yareed, waxay marar badan daawan jirtay walaalkeed oo ka qayb qaadanaya bandhigyada iyo howlo faneed oo kala duwan. Inkastoo markaas aysan garanayn waxa mustaqbalkeeda uu noqon doono. Intii ay yareed, waalidkeeda ayaa kala tagay. Kala tagaas waxa uu dhacay iyadoo Ariana carruur ah. Arrintaas ayaa sababtay inay inta badan la noolaato hooyadeed. Inkastoo waalidkeeda ay kala tageen, haddana hooyadeed waxay door weyn ka qaadatay koritaankeeda iyo taageeridda wax kasta ay xiiseynaysay. Magaaladii ay ku nooleed waxay ahayd mid degan marka loo eego magaalooyinka waaweyn ee fanka lagu yaqaano. Laakiin tan iyo carruurnimadeedii waxay muujin jirtay astaamo ka duwan carruurta kale. Waxay jecleed heesaha, jilitaanka iyo inay dadka hortooda ay kasoo muuqato. Waxbarashada dugsiga dhexe, Ariana waxay wax kusoo baratay Pinecrest School ka hor intaysan u wareegin North Broward Preparatory School. Waqtigaas waxay bilowday inay hesho fursado badan oo dhinaca masraxa ah. Jawigeeda faneed ayaa marmarka qaar mashquulin jiray xiisadaheeda caadiga ah. Sidaas darteed waxay waxbarashadeedii kusii wadatay hab dabacsan oo u oggolaanayay inay isku darsato dugsiga iyo shaqooyinkeeda fanka. Sannadihii hore, Ariana kuma aysan koobnayn oo keliya dugsiga. Waxay sidoo kale ku biirtay koox masraxeed oo carruur ah oo ka jirtay koonfurta Florida. Halkaas ayayna kusoo bartay sida loo istaago masraxa, sida codka loo maamulo, iyo sida loola xiriiro dadweynaha. Waxay ahayd waayo aragnimo aan dad badan markaas dareemin muhiimadeeda, balse mustaqbalka noqotay aasaaska xirfadeeda. Iyadoo weli aad u yar, waxay si tartiib tartiib ah uga gudubtay bandhigyadii yaryaraa ee deegaanka, una sii dhowaatay fursado ka waaweyn kuwii horay u taqaanay. Markii da'deeda ay sii koraysay, waxay bilowday inay si joogto ah uga qayb qaadato bandhigyadii masraxa ee ka dhacay koonfurta Florida, halkaas oo ay ku kasbatay khibrad ka badan tan ay heli jireen carruur badan oo da'deeda ah. Mid ka mid ah meelihii ugu muhiimsanaa ee kasoo muuqatay waxay ahayd masraxii Little Palm, oo ahaa masrax ay carruur iyo dhalinyaro badan ay kusoo bandhigi jireen hibadooda. Halkaas oo ay Ariana ku qaadatay saacado badan oo tababar ah, iyadoo ku baranaysay jiritaanka, heesaha iyo sida uu qofka ula shaqayn lahaa koox masraxeed. Xilligaas codkeeda ayaa sidoo kale sii xoogeysanayay. Dadkii la shaqaynayay waxay bilaabeen inay ogaadaan in Ariana aysan lahayn oo keliya cod caadi ah. Inkastoo ay ahayd gabar yar, haddana waxay awood u lahayd inay gaarto codad sare oo adag, taasoo keentay inay si gaar ah uga dhex muuqato bandhigyadii ay ka qayb qaadanaysay. Markii ay gaartay da'deeda dhalinyaronimada hore, waxay bilowday inay ka fikirto fursad ka baxsan Florida. Magaalada New York oo ahayd xarun weyn oo masrax iyo madadaalo ah, waxay u muuqatay meel hibadeeda ay ku gaari karto heer cusub. Laakiin gelitaanka masraxyada waaweyn ee New York ma ahayn wax fudud, gaar ahaan qof da'yar. 2008, iyadoo 15 jir ah, waxay heshay fursadeedii ugu weyneyd waqtigaas. Waxaa loo doortay inay ka qayb gasho riwaayaddii Broadway oo loogu magac daray 13. Broadway waa goobta ugu sareysa ee masraxa Mareykanka, waxaana halkaas gaara tiro aad u yar oo fanaaniin ah. Helitaanka doorkan waxa uu ahaa tallaabo weyn. Ariana waxay ka tagtay inta badan nolosheedii caadiga ahayd ee Florida si ay waqti badan ugu soo qaadato New York. Waxay la kulantay fanaaniin iyo jilayaal khibrad badan leh, waxaana si dhab ah u bilowday inay fahanto sida warshadaha madadaalada ay u shaqeeyaan. Bandhigga 13, inkastoo uusan gaarin guul ganacsi oo weyn, haddana Ariana wuxuu siiyey wax ka muhiimsan sumcad iyo lacag, iyadoo halkaas kasoo qaadatay kalsooni iyo khibrad. Waxay markeedii ugu horeysay la soo shaqeysay xirfadlayaal heer qaran ah. Doorkii Broadway waxa uu sidoo kale u soo jiiday inay arkaan indhaha dadka ka shaqeeya telefishinada. Wakiilo iyo soo saarayaal badan ayaa bilaabay inay la socdaan gabadhan da'da yar oo codkii jilitaanka isku darsatay. Ariana lafteeda ma aysan ogeyn in albaabo cusub ay u furmayeen. Muddo yar kadib waxaa la shaaciyay in shirkadda Nickelodeon ay diyaarinayso taxane cusub oo loogu talagalay dhalinyarada. Kumanaan qof ayaa loo diyaariyay tijaabooyinka jilitaanka si loo helo jilayaasha ugu habboon. Ariana waxay ka mid ahayd dadkaas. Tallaabadaas ayaa noqotay bilowgii marxaladda cusub ee nolosheeda. Markii kasoo qayb gashay tijaabooyinka jilitaanka ee Nickelodeon, taxanahan cusub oo loogu magac daray Victorious. Ugu dambeyntii waxaa loo doortay doorka Cat Valentine oo ay ku matalaysay gabar firfircoon oo qalbi wanaagsan, marmarka qaarna si ka duwan dadka kale ay u fikiraysay. Sanadkii 2010-kii Victorious ayaa si rasmi ah hawada usoo galay. Taxanahana waxa uu ka sheekeynayay arday wax ka barata iskuul faneed, waxaana hormuud u ahayd Victoria Justice. Inkastoo Ariana aysan ahayn jilaaga ugu weyn, haddana Cat Valentine waxay si degdeg ah u noqotay mid ka mid ah jilayaashii ugu caansanaa taxanaha. Doorkan ayaa nolosheeda wax badan ka bedelay. Malaayiin dhalinyaro ah ayaa markoodii ugu horeysay magaceeda bartay, waxaana si weyn loo jeclaaday habkii ay u jishay doorkeeda. Intii uu taxanaha socday, taageerayaasha sidoo kale waxay bilaabeen inay ogaadaan codkeeda heesaha. Waqtigaas Ariana weli kama aysan tanaasulin.
Riyadeedii muusiga. Inta badan dadku waxay u yaqaaneen jilaaga telefishinka, laakiin iyadu waxay doonaysay in maalin uun laga aqoonsado dhanka heesaha. Si taageerayaasha ugu muujiso codkeeda, waxay marar badan internetka soo dhigi jirtay muuqaalo ay ku qaadayso heesaha ay fanaaniin kale ay leeyihiin.
You open my eyes.
Muuqaaladaas ayaa si tartiib tartiib ah u faafay. Dad badan waxay aad ula yaabaneen awoodda codkeeda. Qaar badan ayaa xitaa bilaabay inay u sheegaan in mustaqbalka muusigeeda uu ka weynaan karo jilitaankeeda. Markii taxanihii Victorious uu sii caanbaxay, Ariana waxay isku mar dhisaysay laba awood oo kala duwan: mid jilista oo si xawli ah u koreeyay iyo midka muusiga oo si tartiib tartiib ah u soo baxayay. Sanadkii 2013-kii, markii taxanihii Victorious uu dhammaaday, Ariana kama aysan tagin shirkaddii Nickelodeon. Maadaama doorkeedii Cat Valentine aad u jeclaadeen daawadayaasha, shirkaddu waxay go'aansatay inay u sameyso taxane cusub oo la yidhaahdo Sam and Cat. Taxanahan Ariana waxay markale jilaysay doorkeedii Cat Valentine, iyadoo la shaqeynaysa Jennette McCurdy. Taxanaha waxa uu helay daawadayaal badan, waxauna sii kordhiyay caanimadeeda. Si kastaba ha ahaatee, Ariana waqtigaas maskaxdeeda inta badan waxay ku mashquulsaneyd muusiga. Muddo sanadaha ayay si qarsoodi ah uga shaqeynaysay sameynta heeso iyo albumkeedii ugu horreeyay. Isla sanadkaas waxay soo saartay heesteedii The Way oo la qaaday Mac Miller. Heestu si degdeg ah ayay u noqotay mid caalami ah, waxaana markii ugu horreysay si dhab ah loo arkay Ariana oo heesaysa, halkii kaliya loo aqoonsanaan lahaa jilaaga telefishinka. Bilooyin yar kadib waxay soo saartay albumkeedii ugu horreeyay ee Yours Truly. Albumkan waxa uu galay kaalinka koowaad ee liiska albumada ugu iibka badan Mareykanka, taasoo ahayd guul weyn ay gaartay fanaanad yar oo albumkeedii ugu horreeyay soo saartay. Guushaas kadib waxaa si cad u muuqatay in Ariana ay gaartay meel ay tahay inay doorato jihada ay rabto inay sii wado. Inkastoo jilista albaabada u furtay, haddana muusiga waxa uu bilaabay inuu noqdo qaybta ugu weyn xirfadeeda. Kadib guulahaas, Ariana waxay si buuxda diiradda u saartay muusigeeda. Waxay bilowday inay la shaqeyso soo saarayaal waaweyn. Waxay dhisaysay cod iyo qaab muusig oo kasii bisil sidii hore. Sanadkii 2014-kii waxay soo saartay albumkeedii labaad ee My Favorite Thing. Albumkan waxa uu ka dhigay mid si rasmi ah uga mid noqda fanaaniinta ugu waaweyn jiilkeeda. Heeso badan oo ka mid ah albumkan ayaa si degdeg ah u galay kaalmaha ugu horreeya liiska muusiga, taasoo sii kordhisay taageerayaasheeda caalamka. Intii xilligaas lagu jiray, Ariana waxay sidoo kale bilaawday safarro riwaayado caalami ah. Waxay kasoo muuqatay magaalooyin badan oo ku yaal Mareykanka iyo Yurub, taas oo sii xoojisay sumadeedii. Sidoo kale, nolosheeda gaarka iyo shaqadeeda waxay noqdeen kuwo isku qasan. Cadaadiska warbaahinta iyo jadwalka mashquulka ah ayaa saameyn ku yeeshay nolosheeda maalinlaha ah, balse waxay sii wadatay inay sii wado xirfadeeda muusiga. Intii u dhexeysay 2015-kii ilaa 2016-kii, Ariana waxay bilowday inay bedesho qaabkeeda muusiga, iyadoo u guurtay cod iyo muuqaal ka bisil kii hore. Isbeddelkaas waxa uu horseeday albumkeedii Dangerous Woman, taasoo muujinaysay inay tahay fanaanad si joogto ah u koraysa oo aan ku koobnayn hal nuuc oo muusig. Xilligaas waxay sidoo kale bilowday inay si weyn uga soo muuqato masraxyada waaweyn ee dunida, iyadoo riwaayadaheeda ay noqdeen kuwo buux dhaafiyay taageerayaasha. Laakiin isla waqtigaas ay ku jirtay guulaheedii muusiga, nolosheeda gaarka ah waxay bilowday inay wajahdo dhacdooyin adag oo si weyn u saameeyey. Sanadkii 2017-kii, magaalada Manchester waxaa ka dhacay weerar argagax leh oo lagu qaaday riwaayadii Ariana dhigatay. Dhacdadaas ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac. Dhacdadaas ayaa si weyn u gilgishay iyada iyo taageerayaasheeda, waxayna noqotay mid ka mid ah marxaladihii ugu cuslaa nolosheeda. Inkastoo saameyn weyn ay ku yeelatay, haddana si degdeg ah ayay uga falcelisay dhacdadaas. Muddo yar kadib waxay dib u qabanqaabisay riwaayad samafal ah oo loogu magac daray One Love Manchester. Ujeedku waxa uu ahaa in la taageero qoysaska dhibaatadu ay soo gaartay. Riwaayadaas waxay noqotay mid si weyn loo xasuusto. Isla muddadaas nolosheeda gaarka ah waxay ahayd mid aad u mashquul badan. Waxay xiriir la yeelatay Mac Miller oo ay horey usoo wada shaqeeyeen. Xiriirkooda waxa uu ahaa mid si dhow loola socdo, laakiin ugu dambeyntii way kala tageen. Kala tagooda waxaa lagu sheegay inuu sababay culayska nolosha iyo jadwalka shaqada oo aad u adkaa, taasoo adkaysay in xiriirkoodu si adag u sii socdo. Inkastoo ay kala tageen, haddana waxay sii wadeen inay ixtiraam isku muujiyaan. Muddo yar kadib, geeridii Mac Miller ayaa noqotay dhacdo si qoto dheer ah u taabatay Ariana, taas oo saameyn weyn ku yeelatay nolosheedii si ay u aragto muusiga. Haddana 2018-kii waxay xiriir la yeelatay Pete Davidson, waxaana la shaaciyey inay isguursan doonaan. Hase yeeshee, xiriirkoodii ma sii waarin. Waxa uu ku dhammaaday kala tag, iyadoo labada dhinac ay doorteen inay kala fogaadaan. Dhacdooyinkaas isku xigxigay waxay noqdeen marxalad adag oo saameeyey nolosheeda, balse sidoo kale waxay u noqotay dhiirigelin ay ku beddeshay nolosheeda, iyadoo bilowday inay si qoto dheer ah u muujiso dareenkeedii waayo-aragnimadeeda. Kadib marxaladihii 2017-kii, 2018-kii, Ariana waxay si tartiib tartiib ah uga soo kabsatay dhacdooyinkii iyo isbedeladii waaweynaa ee nolosheeda ku dhacay. Xilligaas waxay si weyn diiradda u saartay muusigeeda. Sanadkii 2019-kii waxay soo saartay albumkeedii Thank You Next. Albumkan waxa uu si toos ah uga turjumayay marxaladihii ay soo martay, gaar ahaan xiriiradeedii hore iyo xaaladihii nolosheeda. Heesta ku magaca ah albumka ee Thank You Next waxay noqotay mid si weyn u caanbaxda, isla markaana gaarta meel sare. Muddadaas waxay bilowday Ariana inay beddesho qaabkii u muujin jirtay muusigeeda. Waxay u guurtay qaabkii hore ee boobka fudud, waxayna u gudubtay cod iyo erayo si qoto dheer ah u muujinaya nolosheeda.
Dareenkeeda. Sanadkii 2020-kii waxay soo saartay albumkeedii Position, kaasoo muujiyey biseylkeeda cusub ee dhanka muusiga. Albumkan waxa uu ka hadlayay jaceylka, nolosha degan iyo isbeddelka nolosheeda gaarka ah, waxa uuna sii xoojiyey booskeeda faneed ee dhanka caalamka. Intii lagu guda jiray xilligaas, Ariana sidoo kale waxay bilaawday inay ballaariso shaqadeeda ka baxsan muusiga. Waxay sidoo kale ku lug yeelatay ganacsiyo la xiriira quruxda iyo cadarka, kuwaasoo noqday ilo kale oo sumadeeda sii kordhiya. Sanadkii 2021-kii waxay guursatay Dalton James. Wuxuu ahaa arooskooda mid yar oo si gaar ah loo qabtay. Nolosha guurka waxay u muuqatay mid degan oo ka duwan marxaladihii hore ee nolosheeda. Si kastaba ha ahaatee, dhowr sano kadib, xiriirkoodii ayaa soo gaaray dhammaad, waxaana la shaaciyey inay kala tageen. Inkastoo ay kala tageen, Ariana waxay iska sii wadatay shaqadeeda muusiga iyo horumarinta xirfadeeda. Muddo kadib, waxay dib u bilowday mashruucyo waaweyn oo cusub, oo ay ku jiraan soo laabashada dhinaca jilitaanka iyo filinkii Wicked, halkaas oo ay ku ciyaartay doorka Glinda. Marxaladan cusub, Ariana waxay ku muujisay inaysan ku koobnayn oo keliya muusiga, balse sidoo kale ay tahay fanaanad awood u leh inay dib ugu laabato jilitaankeeda heerka caalami. Doorkeedii taxanaha Wicked ee Glinda wuxuu ahaa mid ka duwan wixii horey ay u samayn jirtay, maadaama uu u baahnaa jilid qoto dheer iyo muujinta shucuur badan. Tani waxay muujisay in Ariana ay ka gudubtay oo keliya fanaanad muusig, isla markaana ay awood u leedahay inay ka shaqeyso heerar kala duwan ee madadaalada. Isla waqtigaas, waxay sii waday shaqooyinkeedii muusiga, iyadoo sii daysay heese iyo mashruucyo cusub oo muujinaya biseylkeeda faneed. Qaabkeeda muusiga ayaa noqday mid degan oo erayadeedina si toos ah uga turjumaya nolosheeda, waayo aragnimo iyo isbeddelkii ay soo martay. Sanadihii ugu dambeeyay, Ariana waxay si weyn u maalgashatay ganacsigeeda, gaar ahaan sumadeeda quruxda iyo catarka, kuwaasoo noqday kuwo si caalami ah loo isticmaalo. Dhanka muusiga, waxay soo saartay albumkeedii Eternal Sunshine. Waxa uu noqday shaqadeedii ugu dambeysay ee muujisay bislaanta muusigeeda. Inkastoo ay soo martay marxalado adag, maanta waxay u taagan tahay tusaale muujinaya in guusha aysan ahayn keliya caannimo, balse ay sidoo kale tahay adkeysi, isbeddel iyo awoodda qofka uu u leeyahay inuu kaga gudbo marxaladihii adkaa uuna kusii socdo mustaqbalkiisa cusub. Halkan waa Dunya Pop. Haddii aad jeceshahay wax badan ka ogaatid waxyaabo badan oo ku saabsan popka, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudanayaal marweyn.